Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Maxamuud Xaaji Khaliifa, iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa saaka kormeer wacyigelina ku tegay jiidaha hore iyo saldhigyada ciidanka qaranka ee gobolka Sool. Waxaana uu isuduwuhu ugu horreyntii kormeerka ka bilaabay fadhiisinada ciidanka qaranka ee Gambadha iyo jiida hore ee Tukaraqa, isagoona ka wacyigelinayay sidii looga hortegi lahaa xanuunada dunida saameynta xooggan ku yeeshay iyo sidii kor lagu qaadi lahaa fayadhowrka iyo nadaafadda.
Markaan dhammaysto faraxalka, gacantaydii kuma celinayo meesha, kabacdi softigan aan ku xidhaya.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud ee gobolka Sool, waxaan leeyahay kusoo dhawow ciidankaagii, kusoo dhawow aaggaagii. Sidaad sida ballaaraneed nagula qayb qaadatayna aad baad ugu mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantihiin iyo wacdigelintiina waan idiin mahad celinaynaa sida ballaaran, gaar ahaana TV-ga qaranka.
Gobolka Sool iyo tiimka la socda oo nagu soo booqday saaka jiidda hore ee Tukaraqeed, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa adiga tiimkaaga iyo hawshan baraarujinta ah ee ka hortagga cudurkan coronavirus iyo dhammaan guud ahaan caafimaadka. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Agabkan aad halkan nagaga wareejisayna waa kaa guddoonnay.
Ugu dambeyntiina waxa uu isuduwaha wasaaradda caafimaadku booqday saldhigga Gooja Cadde, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen. Waxaana bahda caafimaadku taliyaha ku wareejiyeen daawooyin iyo agab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunada dunida faraha ba'an ku haya ee ugu horeeya coronavirus.
Saaka waxaanu saaka subaxnimadii aanu bilownay ololihii wacyigelinta ee aanu soo wadnay. Saaka waxaanu ku bilownay ciidankii qaranka oo aan runtii hadda aanu joognaa xerada jiida Goojacadde. Waxaanu saaka socdaalkaygii ka bilownay ciidamada raaca hore ee Gambadha. Waxaanu ku wareejinay agab. Runtii waxaanu tusinay ciidanku sida ay uga qeyb qaadanayaan nadaafadda iyo xanuunkan wacyigelintiisa ayaanu siinay. Waxaanu iyadana gaadhnay Tukaraq, jiida hore ee ciidanka. Iyadana waxaa runtii halkaa nagu soo dhaweeyey taliyaha aaga Tukaraq. Runtii saraakiisha oo dhan baa halkaa nagu soo dhaweysay oo si wanaagsan oo sharaf leh noo soo dhaweysay. Ugu dambeyntii runtii waxaanu ku sugannahay xeradii Gooja Cadde oo uu joogo taliyihii aaga bari, oo runtii si milgale oo sharaf leh oo qurux badan noogu soo dhaweeyey halakan. Cidna dhaafi mayno haddii aan laydmo, wacyigelinta waanu wadaynaa.
Maanta ay bishu tahay 29 bishii saddexaad 2020-ka, waxaa halka noogu yimi bahdii caafimaadka ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo iyo intii kale la shaqayn jirtay. Waxay gaadhsiiyeen jiidda Tukaraqeed daawo iyo agabkii lagaga hortegayey xanuunkan baas ee caalamka ka qaylisiiyey, kuwaasoo isugu jira qalabkii lagu faraxalanayey, golofskii la gashanayey iyo saabuuntii lagaga fara dhaqanayey. Intaa markay soo siiyeen ciidanka hore ee jiidda hore, waxay noogu keeneen halka qaybtii ay ugu soo talagaleen ciidanka deegaanka Laascaanood ee Gooja Cadde talisku yahay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idinka guddoon agaasime, aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.